Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Qoladaa Xamarna waxaynu leenahay kama qaadi karayaan. Qarankeenna waynu difaacaynaa. Waxaynu nahay kuwii shalay u soo dagaalamay, kuwii qarankan sameeyey, qarankan kuwii sameeyey baynu nahay. Gaadh baynu ka haynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa habeennimo ay sii baxayso 3da Sebtembar sanadka 2025. Aan dhehe, waa habeennimo ay sii baxayso 4ta Sebtembar sanadka 2025-ta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay muddo 10 sano ah safar u galaya magaalada Hargeysa isagoo madaxweynaha Puntland ah, shaqsigii ugu dambeeyey ee xil ka qabtay Puntland oo Hargeysa taga wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaas si weyn loo soo dhoweeyey.
Annagu haddaanu salaadinta dhaqanka Somaliland nahay, waxaanu soo dhoweynay madaxweyne ee dowladda Puntland, oo markaa waanu soo dhoweynay. Saddex gooroo horeaanu dhaqanka Somaliland haddaanu aanu tagnay madaxweynaha, saddexdiiba si wanaagsan buu noo qaabilay. Markaa si wanaagsan baanu soo dhoweynay, wuu soo degay, waanu dejinaynaa, wixii dambana waynu iswaraysan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu ahaa ninkuu noo galay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tegey Garoowe ee ergada ugu horraysay ee Somaliland ka tagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noola hadlay oo nagu ballamiyey. Isna si tixgelin leh, isagoo madaxweynahana tixgelinaya, annagana na tixgelinaya, ayuu si qiimo badan noo soo dhoweeyey. Wixii aan u soconnayna wuu nala soo qabtay. Arrimaha Somalilandna nin meel fiican ka taagan buu ahaa. Maantana isaga Somaliland hadday dhaqan tahay iyo hadday madaxtooye tahay iyo hadday xukuumad tahayba meel iyo hadday mucaarid tahayba, meel fiican baa laga taagan yahay.
Haddaba Faroole xilligaas mas-uuliyiin sarsare uu la kulmay, Saylici iyo rag kale oo fara badan. Safarka Siciid Deni iyo cidda u yeertay iyo waxa laga shaqaynayo waan idinla wadaagi doonaa. Gobolkii Sanaag waa la iibiyey, si rasmiyaan caawa kugu xaqiijinayaa. Haddii awal hunu hunu aad maqli jirtay, waa la iibiyey gobolkii Sanaag. Warsangelina geyn baa lagu dul ciyaaray, iyada oo lagu qanciyey xalay uu Deni magacaabay laba tuulo. Isbuucanna wuxuu saxiixaya oo Hargeysa ku saxiixayaa heshiis boqolaal fuusto kobar, dahab iyo macdan kala duwan oo gobolkaasi ka buuxda. Soo dhawaada dhammaantiin. Qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Maxamuud Xaashi hadalkiisana waan dul istaagayaa. Shacabka Puntland way ka falceliyeen markuu Deni iyo shacabkii Puntland isku laray, way ka falceliyeen, si ballaaran bay uga falceliyeen. Siciid Cabdullaahi Deni safarkiisa dee waa garanaysaan cidda uga sii horreysay, iyadana barnaamijkan idinkula wadaagi doona. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihin. Aan ku bilaabo, madaxweyne Deni wuxuu aadayaa Hargeysa, si qarsoodi ah ayuuna rabaa inuu ku baxo. Diyaaradda shacab buuna rabaa inuu ku aado. Waxaa Hargeysa gogolxaar u ahaa oo ka sii horreeyey oo 19-kii Julay tegay la taliyaashiisa ugu dhow Siciid Caarshe iyo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, iyagoo halkaas tegay wakiilla Imaaraadkaana kula kulmay. Waxaad ogtihiin in Cabdi Xirsi Cali Qarashab, wasiirka hore amniga Puntland, oo Hargeysa tegay, maxaabiista soo daayay. Sidoo kalena Buurmadow inuu Garowe amaaday.
Haddana hadalka Maxamuud Xaashi waad dareemaysaa. Sidoo kale waxaad ogtihiin 19-kii Julay ma qarsoonayn, warbaahinto dhan bay ku jirtay wakiiladii madaxweyne Deni ee tegay Hargeysa. Isaguna isbuucan gudihiisuu rabaa inuu baxo. Maxaa soo kordhay? Madaxweyne Deni waa loo yeeray, Imaaraadkii baa u yeeray. Imaaraadku Ciro iyo Deniba way qabaan, mana ka amar diidi karaan. Saacaddan labadoodaba hadday tunka qabtaan oo ay dhahaan Xamar taga, kuma amar celin karaan. Iyagaa u yeeray. Imaaraadku wuxuu dareemayaa in go'doon uu ku jiro, in Afrika ay fahantay, in Geeska Afrika uu fahmay. Meesha ugu dambeysa ee uu rabo inuu ku mintidana waa Soomaaliya, waa dhulkaas maamulka SNM ka taliyo ee deegaanada Siciidani hadda xukumo. Adduunkiyo dhan baa fahmay. Inta deg degna wuxuu rabaa inuu boobo macdanta iyo khayraadkaas ku jiro. Deni Ferest waxaa loogu yeeray inuu qalinka ku duugo macdanta gobolka Sanaag inta Puntland xukunto. Cirana wuxuu gacanta ku duugayaa macdanta gobolka Sanaag inta ay xukunto Somaliland. Sidoo oo kalena Imaaraadka oo danihiisa raba inuu ilaashado wuxuu labada hogaamiye ugu yeeray in isku dhaca ay joojiyaan, oo dhacdo kasta oo keeni karta isku dhac inay dhulka u dhigaan. Labadaba waa laga saxiixayaa si danihiisa loo ilaaliyo. Waa midda saddexaad, in buffer zone laga dhiga Sanaag, loona diido maamulka Waqooyi Bari inuu tago Laasqoray. Wuxuu Imaaraadku aaminsan yahay in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay Laasqoray u arkaan bogcod muhiim ah lana ilaaliyo. Marka si arrintaasi loo gaaro, waa in Puntland iyo Somaliland laga saxiixo heshiis looga hortegayo laguna saqiiranayo maamulka Waqooyi Bari. Labada nin macdantii gobolka Sanaag gacantii ku duudabayaan, buffer zone-na way noqonaysaa Sanaag, xoogaagooda iyagabaa la siinayaa. Laakiinse Imaaraadku muxuu faa'iidayaa? Horta gobolka Sanaag macdan baa afkaa ka haysa iyo bari. Shirkadaha Range Resource iyo Horn Petroleum horey bay u baareen. Waxaa lagu qiyaasay gobolkaas in ay ku jirto 1.2 bilyan oo fuusto oo batrool ah. Qiimaha suuqa batroolka 2025 halkii fuusta waa ku dhowaad $80. 10% oo shidaalkaas la soo saaro muddo 20 sano ah waa 160 bilyan qiimo dakhli ah. Macdanta ku jirta biraha qaaliga ah, copper, cobalt, chromium, uranium, baabuuraha Sanaag laga helay, eriyada Dhahar, Milxo, Sanaag. Qiimaha cobalt wuxuu gaarayaa $35,000 ilaa 40,000. Uraniumtuna waa ku dhowaad $60 ilaa $70. Haddii kaydka Sanaag uu gaaro ugu yaraan 100,000 oo tan oo cobalt ah iyo 20,000 oo chromium ah, qiimaha suuqa waxay ka noqon karaan in ka badan 4 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar. Dahabka iyo dhagaxyada qaaliga iska badaa, shirkadahaba ka jira hadda ka shaqeeya gacmaha ku qota. Sanaag waxaa laga helay dahab iyo gemstones iyo ruby. Halkii dahab iyo suuqa waa $70. Halkii dahab suuqa $70,000 weeye. Hal kiilo dahab ah suuqa 2025. Hadda dahabkee ma ahan? Dahabkan annagu suuqyada Soomaalida lagu gado ma ah, ee dhegta iyo faraantiga ma ah. Haddii keliya 20 tan la qodo sanadkii muddo 10 sano ah, 14 bilyan oo dollar wey. Dahabka kala qaalisan laftiisa. Dahabkan ceeriin baynu ka hadalnaa, wax lasoo basbaaseeyo dhaga laga soo diray $50 suuqa iyo $45 lagu gada ma ah. Sanaag waxaa ku jira batrool iyo gaas, waa 160 bilyan muddo 20 sano ama 30 sano ah. Macdanta culus 5 bilyan, dahabka iyo dhagaxyada 14 bilyan.
Wadarta guud waxay noqon kartaa in ka badan 180 bilyan oo dollar muddo 20 sano, 30 sano. Imaaraat hamoodin in Puntland iyo Somaliland uu ciyaar joogo. Adkaati waa meeshaan kaa yidhi Sanaag waa la iibsaday. Warsangelina waxay noqdeen reer maati ah oo game lagu ciyaaro laga dhigtay, game hee lagu ciyaaro laga dhigtay. Deni si u qaboojiye wuxuu ku sasabay 180 bilyan oo doolar Imaaraad buu u saxiixaya. Wuxuu ku sasabay Ceel Buux baan degmo ka dhigay, Ceel Buux baan degmo ka dhigay. Halkanna qaraftuu ku hayaa, halkaasii dhig. Boqolaal jeer aanu Warsangeli lahaa hadday iyagu dad caqli leh yihiin, dee iyagay u taalla hadday fadhiga ka kacayaan. Adeer, Soomaaliya waa qabaa'il, deegaankanna saldanad baa ka jirtay xilliga gumaystayaasha. Boqor Cismaan kuma xadgudbi jirin dhulka Suldaan Maxamuud Cali Shire. Inta dowladaha iyo nidaamka loo guurayna, Soomaalidu dowlad Soomaaliyeed ay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed ee sharciga maalinta la isku halayn kara intay ka imaanayso, hogaamiye kaaba qabiil maamul goboleed dhul qani ah oo khayraad ka buuxo isagoon ila tashan aniga dowlad shisheeye uma saxiixi karo. Intaasay fahmi waayeene ha la daldasho. Waxaa sidoo oo kale laga wada hadli karaa markii halkaasi la tago sidii Suldaan Siciid loo keeni lahaa Ceerigaabo, maadaama uu gogol dhigay Ciro, si beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli loo sii kala fogeeyo. Halkaasi dhigtaas. Kooxdii markii Siciidani ummaddii reer Puntland, allaniyo ummadda reer Puntland, wallaah oo bilaah oo tallaahi, dadka shacabka reer Puntland, dadka gobsan oo ka maskiinsan nolosheeda ma arkin. Si guud ummadda Soomaaliyeed waynu qabnaa dhacdadaas. Kuwa hadda Isaaqee SNM ay haysato baabeen ku dharjisa, waxaasna waa qabiilka. Cudurka qabiilka la yidhaahdana intuu Soomaaliya ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaa la inoo boobaya, saasaa la inoo dhacaya. Kuwa Xamar joogan waa lamid, meel kasta cudurku waa ka jira. Laakiinse ummadda reer Puntland xataa hadday ogaadaan dembiyada danigelayo, waxba kama qaban karaan, hal xabahee kama qaban karaan, waayo ma ay dooran. Suuqu ka xusha, ismadii buu boobay, wuu dhacay, codkooda kuma coday. Hadday maanta intay iska aamusaan ay codkooda uga argoosan lahaayeenna, codii qof kama dhacdo Puntland. Nin baa imaada shandad wata, taraagle ah, wuxuu ciyaaraa mataqaanaa dubnad buu ciyaaraa, khamaar buu ciyaaraa, shacabkuu diirtaa. Waa masiib wey. Waa mas aad baan uga shallaynaynaa in dowladdeena dhexe ee Soomaaliyeed annagu maanaan soo gaarin, laakiinse umaanaan ducayn wixii burburiyey ciday rabtaa noqotay. Waxay maantay maraysaa in khayraadkii dalka jabhad beeleed ama hogaamiye beeleed uu suuq raba ka yeelo, iyadoon Soomaali looga faa'iiday, xataa dadkii deegaankaas aan looga faa'iiday. Imaaraadku waxaa ku qoran heshiisyada uu la galay Puntland iyo Somaliland, 95% isagaa leh, isagaa qaadanaya. 5% oo ma lacagahan uu ku leeyahay dekadaan dhisaya, mataqaanaa waxbaan dhisaya, waa lacagtaadi, adiga buu iskaa cunsinaya xoolahaadii daldalaya. Aad baan uga xun ummaddii. Marka waxaan ka wataa, waxaa lagu maaweelay cadow baan, waa la maran habaabin, waxaa la waa maran habaabin. Waxaa la rabaa in waxa soconaya dembiyada uu gelayo indhaha laga duugo. Group WhatsApp buu sameeyey, aan idiin sheekeey. Groupkaas qaaqlayaal iyo below dhan aa ka buuxo. Wasiir Caydiid baa madax u ah qaaqlayaasha. Hebel baa nagu soo duulay, Xasan baa nagu soo duulay, Maxamuud Hiraab, Siciid Deni. Waxaan dhahnaa marka Cismaan Maxamuud, waxaan dhahnaa miyaa marka Cismaan Maxamuud waa Habar Yoonis miyaan dhahnaa? Ilaan Siciid Deni wuxuu yidhi makarafoonna inta kireeyey, ummadda ha la iga marin habaabiyo oo Dhulbahante ha la caayo oo Xasan Sheikh ha la caayo, isagoo isbuucyo kadib 10 milyan raba inuu shir ku qabto Garowe oo rag Hiraaba keeno. Ma labada Hiraab baa kala duwan?
Rooble iyo Sheekh Shariif sow hiraab ma aha? Xasan Sheikh sow mataqaanaa iyo Fiqi sow hiraab ma aha? Marka labada hiraab baa midna macaanya, midna kharaar yahay. Waxaasaa loo sheegay ummadii. Bal idinku murugadaas ka warrama, ilma adeeryaal. Innagoo dhan baan qabna, Soomaaliya o dhan. Waxaan hadda keliga isku eedeynaya ma Soomaaliya o dhan ba. Bal hadda kuwaan 34 sano beenta loo sheegayo ka warrama. Waynu wada qabnaa uurkutaallada buy. Annaga waan kula qabaa buu yidhi uurkutaallada buu yidhi. Soomaaliya o dhan baan wada qabta. Waxaan ku eedeynaya gaar ma aha, waa cuquba, waa masiibo wey. Ilaahay cudurkaa ka dulqaadan laya Soomaaliya, oo Ilaahay mataqaanay dadnimadooda ha garansiiyo dhulkooda in siyaasi danaysta ah uusan ku xadgudbi karin. Ummaddii waa la jeeyey halkaana day. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dad baa waxaa lagu dhaliilaya Xamar bay aadeen. Siciid Deni oo raba inuu madaxweynaha Puntland dastuurka uma dhigayo inuu Hargeysato, waayo sharcigii ugu jabiyey waa khalad, waa khiyaano qaran wey, waa dil toogashaa wey, uma dhigayo sharcigu. Kan Xamar aaday baaba la qaataa saa isagoo dowladdii Soomaaliyeed u aaday, sharciga ahayd waa caadi, mana dhuumanoo diyaarad buu qaatay. Laakiinse xataa wuxuu inay sharci khaldan yihiin waxaa ujeedaa. Bal Siciid Deni hadduu run sheegayo, annaga ogole diyaaradda inta kale subaxii Puntland TV hadduuba isagoo Hargeysa u socdo, waa khiyaano, wuu ogyahay. Ma eed dadka reer Puntland dastuurkan xataa u qoray waa khiyaano, laakiinse maya, ma jirto. La taliyaashiisuna waa kasii horreeyay. Qodobkaas halkaasi dhig. Waa cuqubo Soomaalidu qabto maalin maalin unbays, laakiinse waxaan ku anweynahay in ummadda Soomaaliyeed baraarugi doonto kana kici doonto fadhiga, way ka kici doonaan. Halkaasi dhig. Maxamuud Xaashi, waxaanu hambalyaynayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland. Maxamuud Xaashi waa munaafiq horta. Waa ninkii isagoo Siilaanyo la shaqeynaya kusoo duulay wey mataqaanaa Buuhood. Wuxuu ahaa ninkii taariikhda ay ku gashay inta Dhulbahanta isku diray inuu yiri: "Dhulbahanti uu isku diray haddaad isdayn weydaan, 100 nin oo koofiyad guduud idan laysa baan Hargeysa idan kaga soo diray." Sidoo kale waa ninkii barida dhulka ku dhuftay ee barooranayay maalintii Gooja Cadde. Sidoo kalena aan idin xasuusiyo, waa shaqsigii maalintii Laascaanood ay dagaaladu ka socdeen "Xasan Sheikh macaanow, Xasanow macaanow" ku hayay. Xasan waa nin odaya, Xasan waa macaanow, waa munaafaq aan laga munaafaqsanayn. Maantana Xasan Sheikh buu caynayaa. Dagaalkii Laascaanood markuu Hartigu ku wada jiray oo dagaalkaasi ku wada jirayna wuxuu sisabanayay oo leefleefayay Xasan. Dhaqmadiisa noocaas waa munaafiq aan laga munaafaqsanayn. Waa ninkii codadka sirta laga soo qarxiyey ee lahaa anaa Dhulbahanta isku diri jiray. Isagu waa Habar Jeclo. Waa kana markuu Xasan leefleefayay dagaalkii Laascaanood.
Dowladda Soomaaliya colaaddii Laascaanood door ma ku lahay? Jawaabteeda waxaan leeyahay, colaaddii Laascaanood ka dhacday dowladda Soomaaliya ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamed, anigu Maxamuud ahaan waxba uga tirin maayo, mana qabo inay door ku lahayd. Waxaanan aaminsanahay inay si dhexnimo leh ay u dhaqantay oo odaynimo leh uu Xasan u dhaqmay, oo calankii buluugga lahaayee Laascaanood laga ruxayey uu qaatay aragti ah inaanu taa ku kadsoomin ama ku beerdabcina, uu is yidhi: "War waa laba Soomaaliyeed, yaa oday dhex ka noqo." Aragtidaa waan ku bogaadinayaa, waa ku hambalyaynayaa.
Waa kaasa siyaasiga Soomaaliga ah, waa kaas, waa noocaas. Xasankii uu shalay leefleefayey isagoo isleh yuusan aqoonsan Waqooyi Bari oo dagaalka Irir Samaale ka dhig, Irir Samaale ahaan Xasan usasaba. Anigu Irir Samaalaha wuxuu yahay ma garanaya. Hawiye waxay dhaheen anagu Irir Samaale banin bay dheheen. Waa wax kaara uu iska xoqda nin niman qolyahaas halkaas joogay. Xasankaas Irir Samaale ahaan buu mugmugay. Oo walaalow, Xasankii aad lahayd waa oday, maxaad u haysataa markii maanta wixii mataqaanay aad odaytinimada u sheegayso? Dhexdhexaadnimadii xaqiiqadii buu aqbalay. Xaqiiqadii shalay ka indhasaabnayd buu hadda aqbalay, maxaad u caayaysaa? Macnaha way la rogmatay baashi. Annagu iyo Hartiyana waana kala leefleefaya, annagu iyo Hartiyana waana kala leefleefaya, annagu idan ma kala leefleefno. Hargeysa wax ka socdaan ognahay maanta. Waxaan ognahay inuusan Ciro uusan daanta Habar Awal geli karin. Waxaan ognahay mataqaanaa in Muuse Biixi hadda jabhad samaystay oo Habar Jeclo oo mataqaanaa Habar Jeclo loo diiday mataqaanaa Hargeysa, oo Ciro mataqaanaa uu shaqayn waayey. Waxaan ognahay madax duubyada iyo dilalka ma galno shaqadooda. Maxaa annaga dhexdeeda geliyey?
Intaa munaafiqnimu ka gaaray ninkaas Maxamuud Xaashi, alla munaafaqsana. Waxaan leeyahay shacabka Puntland iyo Siciid Deni kala garo. Shacabka Puntland waa kuwii ka dagaalamay Laascaanood. Siciid Danina haddaan kuu caddaynayaa, weliba muuqaalkaygaan ku caddaynayaa, wuxuu taagnaa annagu dagaalkaas qayb kama nihin, dagaalkaasee qayb kama nihin. Dowladda Puntlandna qayb kama ah. Dowladda Puntland leefleef ninka jooga waxba nagama gelin, dagaalkii Laascaanoodna kuma jirin, qaybna kama ahayn, isagana afkiisa ka qiray.
Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan.
Dagaalku laba shacab buu u dhexeeyey, labadii shacab baana kala adkaaday. Annaga haddaan nahay shacabka reer Puntlandna waxaana matalo Suldaan Garaasi oo ninkii ciidanka aruurinayay ah, Boqor Burhaan oo ah isimkii Laascaanoo tegay jabkii 25-ka Agoosto, halkii baana tag. Annaga mowqifka yagu waa meeshayada, mowqifka yagu annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland waa halkiisii. Waxba hana leefleefi, waxba annaga barida hanoo mataqaana hanoo niikin, kuma naqaan. Dagaal baa nagala kaa dhexeeya, waan kula dagaalamaynaa. Biinaa haddaad isku soo daydid Sool iyo Sanaag, taaka aad soo qaadid, wax ka daran wixii 25-ka Agoosta kugu dhacay baa kugu dhacay. Haddaad dhahdid marka maantay Dani baa xanaaqsan, Dani baa caraysan, aan taariikhda ku xasuusiyo. Dani wiilkiisaaba gabar Isaaqa qabe, Faroole oo bahda weyn Isaaq u dhalay baa madaxweyne Puntland ka ah. Maxamuud Xaashiyow, adna wasiirkii madaxtooyada Siilaanyaad ahay. Adiga iyo Xirsigaab iyo Siilaanyo Buuhoodlaad weerarteen. Faroole weydiin.